Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keena. Waa aniga Ruqiyi Maxamed. Ma fahateen, asxaabi? YouTube kala kici waa kana. Maanta ceeshaan ii wadnaa, ceesh kala kacsan oo VAB. Fiidiyoga cashada galab casri baa, ma fahanteen? Meesha sokora ku jirto nidho maxaa meeshna adhasta un to la shiiday oo ceesh lagu qasaa. Anaka naga bartaa ku dhah, macaan qurux buu kusoo baxaa, asxaabteeda. Fiidiyo kala kiciyahe. Meesha kale gacmaha ku dhaqar waa kaasna wuu ku qasraa. Marka wax qasas waa gacmaha, waa inaa iska dhaqid, iska soo nadiifisid. Weelasha wuu soo dhaqma, fahanto? Gacmaha ku dhaqanayo mid wax lagu qasaayo khatar aa laga soo dhigay, asxaabteeda. Waa maasha Allah, saa iigu soo duceyseen waa ku mahadsantihiin. Gabadha baayada iyo tiimkeedana saa iigu duceysiin, kheyr Allah niisiyaa ku dhaha. Gabdha wanaagsan oo tiim oo maasha Allah aa YouTube-kee ku haystaa ku dhaha oo kala kacsan. Idinkana waxaa jeceshiin Allah niisaa meel walba aad joogtiin ku dhahay. Si wax kasta waxaa ka fiican ducada qofka walaalka haduu kuu duceeya ku dhaha, maasha Allah, Ilaah ma aqbala insha Allah. Waxaana dhihi lahaa waa kana weelka waa dhaqoy meeshaan diixuu dhahay. Cashada anagaa karinaa, ninkeyga ilaa kheyr siiye, garab buu ii yahay ku dhaha, wax walbuu ii yahay, ilaa kheyr siiya ku dhaha. Iska xanuunsan malariaas, alxamdulilah, malaria hadda kusoo roonaad. Wuxuu dhaha waa cuslaatee, cashada anaa kaa duwaayo dhaha, ceesha nagaasa anaa sameysanayo dhahay, maraqan oo kari. Haddaana nolosha garab isiinaa ku dhahay, mala faa'iidaya, ma fahamteen? Loo ninka iyo naagta inay garab isiistaana fiican, soomahan, asxaabe? Markaan dala aa meel qaxooti isla joogtiin, labadiinaba waalidiintiina ag joogina ku dhahay, idinkaa waxaa isku eh garab, wehel, walaal, boos walba isku buuxinaysin. Haddana waa kaasaa sokora lagu daro ceeshkeena oo soo laabanayna, ma fahamteen? Waa bur iyo sokor iyo leewito iyo digirta adhastoo la shiida, makiinadaasaa lagu shiiday. Ilaan aniga cajiin, makiinad cajiin wax lageeya lagu shishiida ama tan lagu shiidana. Kaas oo jareen waxaa waaye leewita ku dhac yoo ku kiciyaas, qurux inuu kusoo baxaa la rabaa, ma fahamteen? Oo kala kaco. Marka ceeshkaas wuxuu jecelyahay ceesh waxaa anaa sameynayo ugu dhahay, adi meel iska fadhiiso, kaamirwamala noqo, fiidiyooga duub. Waa kaas hadda kaas oo budo budo zaa'ida laga dhigay, ma fahamtay? Hal saaca bilo lagu daraa bis, ma laga badinayo, carafta laga rabaa dhistaas. Maraq waa ka dhigi kartaa, canjeero waa ku qasan kartaa, ceesha waa ku qasan kartaa, wax walba, fahamteen? Wax cusbo yara lagu daraa oo far iyo suul leh, ma laga badinayo. Inay gaduud qurux kusoo baxdaa raba. Biyahana xaalkaasaa meeshaas ku jiraabo soo niinta tuso. Ani Ruqiya marka waxaan duwa xataa sama nagu tuso. Wuu soo qasay, kasoo dhigay, saliid yaraa kor kama mariye, waa daboole, meelaa dhigay, ma fahamti? Si qurux badan buu kusoo baxayaa. Waa la daboolaa. Marka aad dabooshiidne qurux oo kusoo baxaa, ma aragteen, asxaabta? Inuu soo qamiiraa rabaa, farahaba ka fahmi qofka wax fahmi karo. Asxaabta, kommentiyadiina waa arka quruxda badan, maasha Allah. Asxaabta, 100-ka wax yaraa noogu dhiman inaa igu jirtiin rajeyna. Inta waxaa igu jira gabdhihii wiilal oo qalbi wanaagsan YouTube-ka ku dhah. Cimaamada waa igu soo tuurteen ku dhah, ducada waa niga hayo. Waayo aniga marka xaamilaa noqdo cabsi cabsi baa dareemaa, ma fahantiin? Marka dhawada inta ku joogta sama, laakiin marka kommentiyadiina quruxda badan aqriyo waa isdhiirigeliya, dhiirigelin aa ka qaada, ma fahantiin? Iyo aad adeeg aa ka qaada, maasha Allah. Ruqiya, ninkaa kuu joogna, ninkaa walaasha ducadii kusoo kaadaysa ku dhaha lagama sheekey karo. Geedkan Maxamed wax uu fidfidiyo waa bakeela baxaajigeega. Ani Ruqiye qori jabaatiga wax ma uu fidfidiyo aqaaniya ku dhaca. Ceeshkaaniitin qof xaamilo oo sagaalkiisa garran wax ma gudubi karo, anaa sameysanaya ugu birtaaneed dabka ogaadanaya inaa qurux kuu soo baxda. Ceeshka daba baahantaa sirta aa kaa dabageenayo. Dhuxul yariisa ku shubee, dhuxusha maka badinayso, wuu kaa gubanaa, fahamta? Saana kuu furfuura ase ceesha saan u furfuursanay makaa cunaya ninkaneeti. Waxay anigaa samaysana ninkaa markuu kuka ku ooyaa farta ka xirnaa ku dheh, cuntada asaa garab kuu siinaa. Laakiin gabdhaha qaar boole nimankiin wax maka dhiiqaanaan aani dhiila, sorry, ma fahanteen? Waa kana aniga wuxuu taagan yahay geedis indha indha inay soo yeelataa la rabaa, qurux ay kusoo baxdo. Fiidiyoganeetina casho ahay marka sixir waa aani saaraya codkan, fahanteen? Gaar baa waxay sabtay fiidiyowga hore soo dhigaa codkiisa nadiif maana asxaabta iyo soo qor. Saana kusoo baxaa la rabaa, la taagan yahay maqribka wax yar aa ka dhiman yahay. Waa ilmaha qaxootiga, maqribka markii la tukado walaalo way seexanayaan. Haddana duhurka ay seexan, cashada iyagana loo boobsiiyaa 11 saac iyo wax la jira ceeshkaneeti oo maxaa wadiyaa, ma fahanteen, asxaabta? Aniga intaa ku dhaha kaamirada aniga ahaa meeshaan labadeena marka wax duubaana waa isbabedelnaana kala isdubno, adiloo duba adiloo daageesa afaarahan laan, fahanteen? Ninkaneeti Yaman uu soo joogi jira ku dhaha. Ceeshkaneeti carabtaas meesa jirta oo kusoo arkay ilaasi qaxootiga Yaman oo kusoo jir marka qaxootiga Yaman dagaalka soo dhacay oo soo laabta isbarana isjeclaan oo dhibkaan dhaca, ma fahanteen? Waa nin soo jibhadeeye, xaggana kusoo jira, intan imaada wuxuu taagan yahay saana loo dubta.
Carabta geedkaasaana yeelata googaanimo warkaa koobin waan fahanteen. Wuxuu nii dhahleen nii sheegay aan fahanteen. Asxaabteeda ku qaati kala kiciyo walaa Yaman nololaa taale, laakiin hadda nolol ma taalo. Asi markaa qaxootiga su-aal wuxuu dhaha Kaakuma inaa aadnaa jirna, anaga Kaakuma joogna. Asxaabta inaa meelaha isjoognaa u maleynin. Waa kanaa ku dhasaan usoo fufuura anigaa liibaroyaaba waa ani saan lagu noqonaya geedkan markaa qasaan canjeero duwoole kasaa runta Ilaahay ugu jecel, ma fahanteen asxaabteeda? Igu qaata, aan runta la sheegaya, wax been manii sheegaya, wax meel aa kasoo qaadanay manii soo dhiga. Waa kanaa ku dhaha qurux maxaa markuu cunto ku karinaya waa inaa fahmisid, asina waa isfahmiyaa, ma fahanteen asxaabteeda? Runtii ugu imaada waxaan taagan yahay kaa gubana ma gubanaya, ani wax aa sameynaya ha ka shakin. Cunto macaana marka loo kariyo waa inaa amaantaa macaan barashi anaan kasaa, ma fahanteen asxaabta? Waa kan yaa inaa lagu amaano waa jeceshaa miyaa? Maasha Allah. Saan waa kanaa kudaas geedka wuxuu taagan saan usoo furaa laga rabaa gacanta macaan qatalo soo fura gacanteeda way fadhisaa. Markaa neetina asigaa kaamira qabsadala ka wareeg adiga inaa geedkan jagjag dhahan mal rabay, anigaa duubanayay hooda isduub adile duwale waxaagaa dhaa saaxiibo ayay ugu dhahan fahantay. Macaan saana loo sameeya, iska baro. Marka mushka baxayd inaa ii sameysaa kaara fahantay? Hadda waa kuu qaadanaa lahay anibaa ilmaheyga caloosha baa ku wada iska fadhiiso ii cuniya cabilaa qiraasiya asina ninkeyga wax dhib ilaah ma tuso. Quruxuu kugu soo baxsaan midkan waa midhaha milfaanaya saana u kala jaraya taagan yahay. Markaa maraq cada u karsanay dhexda loogu shubanay qudaarta. Ninka aabaa qudaarta inuu qudaarta cuno jecel yahay, kala la saar kana ugu dambeeya lagu dhahay. Markaa neetii kana kusoo afjaraa rabaa asxaabta hayaa dhowaan ka bax geesaha dhigdhigdhig birta canjeerada xataa laga bax birtaana suuqa kasoo gadana ku ka bax saana isku daboolana waa cunaya ku dhahan waa digdigdig. Fiidiyoga aroor mafaatir ku qaata asxaabe boqolka nagu tuura cimaamada ma haysi kartin.
Subscribe maxaa noo gaarsii laadin asxaabta? Waa noo codsay, ma fahanti? Labada YouTube-ka aan rabnaa inaan qaadano, ma fahanteen? Video laagtana saara een asxaabta kalena u share gareeya, walaalaha oo dhammaanayaasha fiirsada dhaha asxaabtiina.
Haa, anaga idinkan share aan noo sameysaan heerkaana soo gaarsiisin. Ninkan shaqadiisa waa dhamaanaa. Haatana Master Use baa in soo fadhiisto maraq kale laa maraq cad kariyaa laani maraqa bardhadii hilibka wax dhan waa iska darsanayaan. Adi geedkan kariyaa lidhahaa xabiibi caweediide.
Markaa isku cunaysa ceeshka iyo maraqa karisi se isku ahay, maadaama oo laba qofood isjecel si lillahi u sameeyeen raashinkaas.
Waa marka cunto dareemaysa jecel jecel baa kasii qaadaya, fahamtay? Farxad farxad aa kasii qaada, waayo naag bil-aadama tuugaysa ninkaaga aa kuu kari waa kugu faa'iidin kugu khasaarin, fahamtay? Booska raba iga soo baxday ma igu daadin maaya anima koriyo daneesa ma idhin, ma fahamtay? Waxay dhahday anaa ku jecel, anaa garabkaaga taagan hiil iyo hoobo waa garab sigtay. Wiil wanaagsan aa tahay boqortooye, mar walba kuu duceeyaa, ma fahamtay? Ilmeyga aaboodaa tahay, mar walaalkayaa tahay, wax walba boos walba ii gashay, ma fahamtay? Alxamdulilah. Marka qaar waxaa arkay adigoo labisanaynin anina suuqiga aadido labis ay soo guddo dhahay asaagaaga meesha ka booda ka bood.
Nin maaragtay naagtiisa inuu quraxdiisa ku dadaalo waaye, ma fahanti? Nin kale maku mashquula, laakiin naag naag kale isku mashquuliya, ma fahanti?
Sheeg dadka.
Muhiimadeeda waxaa waaye aday inaan kaa dhiso, ma fahanti? Quruxdaada naagaha facaaga inay saan kuu dayaanaa rabaani mush inaa ruqyadii ma aragtay se u taalina lagu dhaho marwe xabiibti.
Oh my God.
Ama waxaa sharafteeda ah ada quruxdaada.
Anna waxaa sharafteedii markasta ay garab taagantaha kuu faano, ma fahmino? Weligiisna ma iiniyad jibin. Anaka waxaa isqabnaa 8 sano, sanadkan baa 8 noo ee. Asxaabta maxaa ka leedihiin?
Xabiibti ima qale. Naagtaa markaa uur leedahay saa ugu naxariisato, Ilaahay waa kugu naxariisanaa adina.
Ma aragta horta wax walbo Ilaahay amuuraha noo sahla, inta dhimanna Ilaah noo dhamaystiro. Nolosha step step baa wax walbana waa laga baxaa, ma fahanti? Alxamdulilah, inta dhimanna waa qeyreynaa. Ilmaheenna Ilaahay kuwa wax barta Ilaah nooga dhigo oo dalkooda iyo diintooda anfaca, ma fahanti? Oo laga nabad helo, iska dhal maloo dhal, ma fahmin? Ilaahay kuwa wax barta noo dhiga Allah, inta haysanna sii, ma fahanti?
Abaayadii sariirta noo soo dhiibtay waa ku mahadsantahay.
Allah asxaabta kamantiisa uu soo duceeyanaya.
Xaaskeyga Ruqiyo marar badan ay rajeynaysay inay sidaan oo kale sameysato, laakiin duruuf awgeeda u sameysan waayne.
Aday iyo asxaabtaada waxaan igu salaaminaa 114 igu salaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin sidaa noo garqabteen. Ininkan muraadkiina Allah nii sahlo, dhibaatana Ilaah manii tuso. Waxaa joogtiin wadan baraf ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa noloshiina hore wadataan. Waan ii duceyn insha Allah.
Waxaan ii daba ilaah maniyo tusaalahaasna waa waxaan kusoo afjarnay ducada. Handala waa kanaa ku dhaha saana qudaarta loo shubo ilmiinta saana u hagaajisid. Waa geedkan hadaa karisid bariis cunuule kasaana, hadii kaleeto waa tutuuraa, ma fahamti? Maraq ma ku daadaarinayan, saddexdooda saana looga dhigaa. Kabacdi ani Maxamed wixii soo hore dhexda agshanaa, ma fahamtin? Asxaabta khatar iska leh horta amiirka ilaawo juudka juudo daara midkaasna anaa ku shuban. Haa, kana maaragta aniga meel gooni dhigta, mafahmino? Waa kawey saddexdooda saana loo yeelaa, fahmino? Waa amiir maseer ahaa, maseer wiil maseer tir maxaa loo siiya? Iisoo sheegay wiilkeyga xilligaana cod saaro 5 saac habeenimo ay tahay, wuu soo jeedaa meeshan uu ku hayaa labada ka habeenimo waa jiifteen. Kabacdi markaan waxaa taagana saana loo cunaa geedka iska barta. Walaa waa caato sanadka markaa uurka heshta xanuun ka bixi lahaa, caafimaad isii. Waa kana meeshaan wax kula dhamin. Waxaa taagana asxaabta geedkaneed kaamirada gadaasheeda loo fadhiyaa. Maqrib waa lasoo dugtay, maraqaa soo kariyey, haween waa noo kala nasrinaa cashada waa lasoo diyaariyey, jikada le lagu jaro burburina waa ku dhahay salima loo nigar. Amiir waa ka fiideo cod iga saar, fiideo cod saar waa Amiir iyo aabiis intay fadhiyaan. Asxaabta ku qaata.
Waana ku mahadsantihiin. Bye bye, sidaas iyo
nabadgelyo.